Caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku calool.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay xarigii shal loogu geystay magaalada Hargeysa Miss World. Dad badan ayaa iisoo direen fiidiyoal ayagoo iga codsanaya inaan kasoo hadlo. Xarigga ayaa wuxuu yeeshtay weji cusub. Daahir Calasow ayaa xalay bartiisa TikTok live wuxuu hanjabaad u diray dadkii ka dambeeyey xarigga Miss World. Daawad, intaa muuqaalka kusoo gudbin, waxaan kaa codsanaya inaa muuqaalka la gareyso, asii sheegareyso si uu u gaaro dad badan. Daahir Calasow oo aad ugu taqaaneen baraha bulshada ayaa xalay live wuxuu ku wareystay Miss World iyo wuxuu ku dhacay iyo sababta keentay in ayada la xiro, gabdho kaloo la socdeen ay kamid tahay Sumaya Quruxna la sii daayo. Miss World oo u waramaysa Daahir Calasow ayaa waxay sheegtay markay saas ugu soo degtay eelaboorka Hargeysa in ka badan 60 askari ay saas ku soo hareereen, ka qaateen baasaboorka iyo moobeelkeeda, waxayna geeyeen qol ka mid ah qolalka ku yaala eelaboorka. Balse Daahir Calasow ayaa wuxuu u sheegay inay nasato, uu yaqaano dadkii soo sharqola ayada, qaar kamid ay joogaan garoonka Muqdisho, qaar kalena Hargeysa. Wuxuuna u ballan qaaday Miss World inuu gacanta kusoo dhigi doono. Daawada la daawo muuqaalka sababay in Miss World lagu xiro Hargeysa iyo wareysigii dhex maray ayadii Daahir Calasow.
Waa ku Hargeysa beelay haddaa su-aashaan si deg deg uga jawaabtid.
Hargeysa dhow anaa ay soo soco.
Waa ku Hargeysa beelaya.
War soo waxaa haysid soo daa.
War joog, tigidaa wadataay, tigidkaaga ay soo dirtee.
War caadi waa soo daa. Ama waa imaana ama waa cancel garana, laba mid le waay.
Fiiri.
Hee.
Waxaa kaa rabaa, waxaa dad meesha ka dhex saaray magaalada Muqdisho ama Hargeyso. Waxaa leedahay miday ma jirtid, ka bax meesha. Midda kale waxaa leedahay waa jirtaa, hore u soco.
Meesha aa ku dhashto waa magaalada Muqdisho. Meesha aa xudunteeda ay ku dugantahay waa magaalada Muqdisho. Meesha hooyada iyo farcinkay kusoo baxaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho hore u soco.
Hadda ani waxaa ku yidhi waa hadalkayga iga qaldan yaa. Waxaa ku yidhi midna waxaa lahaa dib u har, ma xisaabsanid, ha loo imaan, ma ku wadano, dib u go dhimo. Midna waxaa tiri noolow maaha, hore u soco. Saasaa tiri. Muud muud saasaa tiri. Maxaa Hargeysa waa inisha.
In shalay lagu xiro garoonka, waa hadalkii sababay in shalay lagu xiro garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Daawada ila daawo waraysiga ayadii iyo Daahir Calasow dhex maray.
Iyada warqad caadi ah samaysan, hal ninaa noo sameeyey warqada caadi go home-ta.
Haye.
Ayada hadda way joogtaa. Aniga waxaa lagu haystay waxay ahayd waay aan dhahay yani Muqdisho aan jeclaa, video happy ay tusiyeen oo aan dhahayo Muqdisho iyo Hargeysa ay dhahaysa. Anaa dhahay Muqdisho meel ugu doorsana adduunka ku jiro.
Haye.
Bis maxaa saas u dhahay iyo waxay dhahen baasaboorka buluuga adduunku nacba odaysa jir eh waa nafta igana maanta 60 nin madaxa xirnaa ku dhahay 100 ere. Marna waxay dhaheen tiin Farmaajo maa tahay, shibaa ka dhahay, waa ka aamusay. Bis xabsiga ku geenaa la yidhaha bahalka waxaa liisoo bixiyey jeebada ma arkino lagu xiro. Iisoo bixiyeen. Marka waxaa lahaa noo gaari ciidana ku jooga halay xiraadha dadaa ka dhashaadha xiraadha daarabti.
Haye.
Ilaaha iga soo badbaadiyey. Marka dambe si qolka ugu hayeen 3 saacadood, 4 saacadood aa ku jiray marka dambe.
Marka calaa xaal adigu waxaa weeye ha ka soo baxaan Bushu Cabdi iyo
Odayga magaciisi. Daahirow, odayga magaciisa haddii ay garanayso.
odayga magaciisa mataqaana ay ku weydiiyeen odayga kusoo
Aqaan oday wejigiisa aqaana, ana wejiyadooda aqaana, magacyadooda maxay bare. Haddana fiiriya airportka markay janaajirta sas ugu degta diyaaradda janaajir soo malaha. Asas uu degana ninku iga hor imaaday. Sabab teleefonkaa keenaa la yidhaha, teleefonkaa la qaad, qolkaa la igeliyey.
Micnaha diyaaradda afkeeda lagugu sugaayaba.
Diyaaradda afkeeda lagu sugaya sida aan lii sugaayo kale.
Waxaa weeye arrinta Xamar baa Xamara laga shirqoolaya, Xamara laga dambeeyey. Informationka oo dhan waa haynaa. Ninka ciidagalaha ee arrinta ka dambeeya agaasimaha waa haynaa, kuwa Isaaqee kala hadla Xamar waa haynaa. Marka dhib bale arrintaas iska dhammaanaysaa. Inaad dalkiina joogtiin, gabdhaha kale iyo wiilasha waan ka soo saaraynaa magaalada. Muuse Biixi dhihimayo masuwaha la soo xiro.
Waay.
Dad hoosoo cayaana weeye, dad ka shaqaysanaya arrintaana siyaasad bay dabada ku haysaa. Haddaan hadda iska qaqaylino waxba micnaa samayn mayso. Masuwaha soo dhowow.
Maswal, soo dhawaa.
Waa dhawaa walaalo.
Waay, Sakiyo, soo dhawaa.
Hadda codkaaga la maqlayaa, u sheeg markii aad baxdeen diyaaradda afkeeda iyaa kaaga hor yimid.
Diyaaradda markaas saan uu degtay, waxaa iga hor imaaday janaanjarta baa kasii deganaayo. Ninaa iga hor imaaday, moobeelku ii qaaday asoo ila hadlin. Moobeelka maxaa qolkan soo galaa layidhaha. Qolka markii laga geliyey ciidamaa ligey qolkan, qofna way kasoo bixin, qofna adi ilaalis, albaabkaa la ilaalinaya, qofna ma soo geli karo, qofna ma bixi karo camal.
Marka ma keligaa mise adiga iyo hablihii kula socdayba?
Aniga bis ee ahayd, dadka kale caadi oo maray, aniga bis uu ahaa.
Waay.
Bis marka ciidamo kale ay imaanaysaa, meesha loo joogo cabaar loo joogo, ciidamo kale ay imaadeen, waxay dhaheen yani ana horta meesha waxaa ku galay go home aa ku galay, baasaboorkey safaaradda Turkiya taalay. Xataa Sumaya ani isku meelaa ka jaranay, Sumay Quruxi ani isku warqadaa wadan go home, iyada marka dambe aadi kala waqti ahayn laakiin bis markaas xitaa waxaa la yidhahaa ii sheeg videoga, waxaa la ii tusay noo habi ani life iskula jirno habeen dhexdaas markaas u socday tigidkii jirnaa. Waxay dhahday Muqdisho iyo Hargeysa ii dhahday, yani ii sheeg kala dooro. Ana waxaa dhahay Muqdisho meel adduunka uu simaa ma jirtaa dhahay. Muqdisho meel ku mateli kara ma laha. Bis video ay tuseen waa saas u dhahay, waa saas. Haddana marna arrin Farmaajo ay usoo qaadan, Farmaajo maa taageertaa, shibaa kadhaa ka aamusay. Sidii loo socdana waxay dhaheen baasaboorka inta kama shaqeeyo. Oday weyn oo 90 jir ah waayaa oo weyn ee maanta aaba xataa ka weyn aasi xun ila dhaqamay ila hadleen. Nimankana aaday u badnaayeen askarta, marba midaa soo gelaya, marba mid, ma fahantay? Marka dambe waxay dhaheen adi jeebada ila soo baxeen, waxaa la yidhaha jeebadaana lagu xiraa, gaari ciidanaa lagu saaraa camal, xabsi aa tahay, liintaa dhadhaminay. Maxaa kasoo
Ciise, halkaa su-aal gabadha, su-aal ma ka weydiin karaa halka gabadha?
Waad weydiin kartaa.
Okay, inaad horta aad baan ku salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha kale ee kula socota Qurux waaba miidgal, so iyadu ma ahayn gabadh Habar Gidra oo isku beel ahayn? Okay, maadaama halkaa taagan tahay oo gabadh Habar Gidra tahay, adna gabadh Habar Gidra tahay, horta taas waxay meesha ka saaraysaa in nacayb waxaan ay nimankani wadaan, garxajnimada iyo waxaan ay isku quuqinayaan inaanay meesha ku jirin. Waa qodob.
Ma jirto, ma jirto arrintaas anaa kaa diidsaki arrintaas. Maya, gabar caana ma aha Sumeeyo, qof yaqaana male Miss World, laakiin qof oo star oo la yaqaano waaye oo caana oo saameyn leh.
Waxaan jeclaan lahaa inaad miyadii gasho, nin weyn oo wariyaa tahay, ixtiraam meeg inaad ii ixtiraamtaan jeclahay. Okay, iyo ixtiraam miyad gal. Halkaa markay taagan tahay waxaa
Waa kanaa wasiirka arrimaha gudaha sugya.
Inaadan ii kaadi dee, miyaag ii gal horta, warya alla yaqaan.
Ma ku furaa?
War maya, waxa ma haysid, wasiir ma haysid, iska gal aan hadle. Okay, halkaa markay taagan tahay Miss Woley, waxaa kuu caddaynaysa yacniga inanka iyo meesha aad u socotana waxaa dhul Isaaq. Adiga iyo gabadha kale kula socotay iyada qudheed waa gabadh caana, Sumaya, cid walbaa taqaana. Halkaa waxay ka saaraysaa isku quuqintan iyo waxaan inaanay meesha ku jirin. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, horta si guud baanu ku raali gelinaynaa haddaanu nahay beesha reer Sheekh Isxaaq. Wuxuunbay waxaanay ka mid tahay nidaam xumada iyo maamul xumada meesha ka jirta ee maaragtay nidaamka Musabix uu ku hogaamiyo. Waxay la mid tahay inankii abtiga loo ahaa shalay loo dhiibayey ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waxaan qabaa inay tahay un nidaam xumada meesha ka jirta, laakiin wax aargoosiya ama beel la taxalluuqda ama wax kale ma aha. Daahirna mid baan u sheegayaa, war inantu waxa weeye
Ee dhegeysa aba, waxaa isku kaa qaldan Sumay Qurux iyo ani laba difference aan oo dhexeeya. Waxaa isku kaa qaldan, sug hal mar ah hale. Sumay Qurux ma dhihin video ma ku jirin Hargeysa iyo Muqdisho kala dooro, ma fahantay?
May, waan ogahay sababta lagu haystaa, waan ogahay taamada.
Gameka anu habi ahaa. Dhegeysa, Sumayna life
Adigu saki gabadha waxay ku tiri video baa la ii shiday. Xaguu hadalka amara sakiyow masheeka carruuradan aan wadnaa.
Dee taama dafirin hadday dhegaysta, aniga ifahma. Eeg, anigu ma dafirin gabadha in fideoga lagu haysto. Fideogana Somaliland bay gabadhu tiri iyo Hargeysa meel heblaayaan doortay. Hargeysana waxaa ka mas-uula Muuse Biixi Cabdi. Laakiin waxaan diidanahay inaad soo geliso gabadhu meeshay u socotay iyo dadkay u socotay inaad gabadhi
Madaxweynuhu ma joogo airportka, soo maaha? Eeg, madaxweynuhu airportka mas-uulka maaha ee dalkoo dhan buu maamulaa, shaqaaluu leeyahay airportka.
Ciise ikaadi, cidda loo dhaariyey ee kitaab gacanta loo saaray qarankan waa Muuse Biixi Cabdi, 5 sana.
Marka ma waxaad leedahay madaxweynuhu ma waxaad leedahay airportka waxa ka dhacaya miyaanu shaqaale gaara lahayn?
Maya.
Iska dhaaf Miswol, adeer, iska deg. Marka anaa aqaano arrintaas waa baaraynaa. Ninkaas meesha ku qabta magaciisa waa soo helaynaa iyo qofuu yahay.
Daawad, waxaan kaa codsanaynaa inaa muuqaalka la geliso, aad sii sheegeliso si uu u gaaro dad badan. Waa ku mahadsantaha daawashadaada.